Kooxda shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in dab uu ka kacay markabka USS Gerald Ford, kaasoo ku sugan Badda Cas. Waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidamada badda. Qoraal ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in dabkan uusan la xiriirin duqeymaha Iiraan ay la beegsanayso gobolka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in nidaamka dhaqdhaqaaqa markabka uusan waxyeello soo gaarin, diyaaradihii la socdayna ay si buuxda u shaqeynayaan oo aan loo wareejin markab kale. Mar ay ka hadlayeen mas-uuliyiinta askarta dhaawaca uu soo gaaray, gaar ahaan labada badmaax, waxay sheegeen in hadda la daweynayo, lagana daweynayo dhaawacyo ay ku tilmaameen inay khatar ahayn, iyagoo xaqiijiyey in xaaladoodu ay tahay mid degan, wixii macluumaad dheeraad ahna ay dib uga bixin doonaan. Markabka USS Gerald Ford ayaa ka mida maraakiibta Maraykanka uu soo daabulay gobolka, waxaana hadda uu ku sugan yahay Badda Cas, iyadoo uu ka mid yahay dhowr markab uu ka mid yahay markabka kale ee USS Abraham Lincoln oo isna ku sugan gacanka Cumaan. Maalmo ka hor, telefishinka Fox ayaa baahiyey in Maraykanka uu isku diyaarinayo in gobolka uu usoo diro markabkii saddexaad oo ah kuwa xambaara diyaaradaha, kaas oo ka qaybgeli doona weerarada lagu hayo Iiraan.